Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Welcome back again. Maanta waxaan ii wadaa he cunto kariskeyga ayaa nii wadaa, and I hope inaan kala faa'iideysano. Ani waa nii sheegay, mar walba wax aan jeclaado waa inaan iisoo geliya ayaan jeclahay. Maanta waxaan wadaa doolsho, sidii doolshadeena Soomaali. Marka hadda bur, maxay ahayd, waxaan soo horqastay ukuntii caddeed ayaan isku soo gargaraacday. I hope, waan jeclaan lahaa inaan kusoo daro, laakiin waqtiga ayaa dheeraanaya, waa ku caajisaysiin. Marka markaan isku soo dardarayay, ukunta keli oo cad ah ayaan iga horeysay iyo oodkaca. Waa arkeen, still oodkaca waxaa ma uusan karin, waa uu qooyan yahay. Oodkaca iyo saliidii markaa isku shubayo keli ah. Intaasna waa yacni waan soo shoodgaray, qof kastuu yaqaanaa. Marka sida markii oodkaca qasab maahan, qof kastoo sibuu u karsadaa. Dadka qaarna waxaan jeclahay waxay u karsadaan oodkaca way biyay kusho, biyo dhalaa, way miiraan, dan markaasay shiilaan. Laakiin aniga saas maaha, way ka bedelan tahay. Tuunta iyo heelka iyo cusbada wax yar ayaan gadaal ugu daraa markay yaro karto. Marka waa ku kaas. Hadda sagaal xabo ukun eh waaye, sagaal xabo ukun ah waa qeybta doolshada, sagaal xabo waaye. Tan caddaan garaacay garaacay, dan yellowga ku shube, hal koob oo sokor ah iyo hal koob oo bur eh waaye. Aniga kuma darsada khamiir because way adkaanaysaa doolshadeeda. Lifekeyga kuma aanan darin khamiir. Dad waxaa jiro oo xis wax ku dardarayaan, laakiin nami aniga golden kan oo burkan aa soo gataa, baalahana waa ku cabirtaa. Kuwo kale ayaa hore ii yaala, arki doontiin, oo cabir ah, laakiin kuwan way cusub yihiin. Ama trying inaa isticmaalo, Ramadaanka ayaan rabaa inaan isticmaalo, laakiin hadda way ii yaalaan kuwa kale, laakiin kanna waxaan usoo gatay as extra haddoo kuwa kale aan waayo. Marka kan ayaan tijaabineynaa. Kan waxaa u dhigmaa hal koob oo bur ah. Marka halkaas koob iyo kuwa kasii yar, 1/3 iyo 1/2 iyo 1/4 waaye. Marka kuwa kasii yaryar saasay u kala yihiin, laakiin kan aan laftigii haddaa tijaabinayaa. Soo labadeenaba hal mar inaan wada aragno waaye. So waxaan diidayaa burka inuu igu yaraado, so ani laftigeyga ayaa make sure suubinayo. Marka waa kaas koobkan ani waan buuxiyaa. Marka ujeedido cabir cabir waxaa ii geeyay, waxay ani hooyada igu bartay le weli ma arkino, dhaqankeyga kama tago. Marka sidaa hooyada ii bartay waaye. Soo koobkaas wax kasta oo gaalkeena ama wax kastoo cabir ah waxaan kaga jeclahay, kow waxaani aqaan inaan kusoo cabirto, dan aan fiirino yaa haye iyo khiyaaniis hadda camal no. Marka saas ayaan u suubiyey. Marka wax yar burkana waa xareyna suusa u leersanin. Marka waxaa waaye burkaas ayaan isticmaalaa. Burkaas khamiir ayuu leeyahay, wax kasta waa ku darsan kartaa, waa ku suubsan kartaa, I mean sidii rootiga, malawaxa, maxay aheedo, keega, kuwaas ani ku suubsadaa iyo buskudka. Waa kukaa bahashan hadda oo maxay aheedo birta, almost 19 years ayaan hayaa. I remember meel waxaan kasoo gaday, maxay aheedo, store. Marka storekaasna wuxuu ahaa store iska cheap ah, markaa wadanka soo galnay ahayd. Marka ilaa hadda, from now aan igama dhumin, sas ugu dhegana, mabana iga dhumo, mana iga halaabo. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Aad iyo aad wax u duwaa. Horta ani miyaa mase waa ila qabtaan sheega oldiga ah yaa markuu kaa halaabo mase markuu kaa magaciisa waxaa leedahay, "Allah, kan xagee ka helaa? Asaa camal ma helaay." Ya wax walbaba isfahanka le waay. Marka wax mala birtaawooyinka, maxay ahayd, digsiyada oo dhaga adag la dhihi jira, maaragta, iyo bahashaas isku mid waaye.
Marka aad iyo aadaan baashan u jeclahay keega lagu duwaayo. Waxaa waaye sanado badan ani iyada waan isla nooleen, alxamdulilah. Anigana waxaa waaye waa wax un baan ku dubtaa, dan waan dhaqdhaqaa, waana xareeyaa, fahmino. Marka waa ku kaas, hadda aa la gelinaa ovenka, haddaa lagu tuuraa. Iga ridheh. Horta mala cuni jirin oo kan burkaan oo ukunta lagu suubiye doolshada mala cuni jirin horta. Yaa hooyo waxay jir, hooyo nasiino, annagaa rabnay nasii, markaas xawashaana laga qabanin, iska dhaafa. Waxaa marka doolshada kartaana la sii hanayaa. Yaa xasuusta ciyaala? Hadda oodkaceeni waa kana, saddex xaboo tuuna ku jirto. Did you believe, you guys, tuuntaas markay cuntada oodkaca oo ku karo maba la arkayabo, yaa arag ma jirto. Dadka qaarkood aa oodkaca subag ku darsadaan, ani isagoo kama isticmaalo. Marka saliidaasaan qaarna waa la daadiyaa, qaarna in yar inayna urin darteed, inkastoo quick oo hilibka u dhamaanayo. Waa kaas jig yaa caruurtaada keegan iyo oodkac markaa isku siisid, ka waran? Kan cunayan cun dhahdid, kaa cunaynin wax kala dooro aa dhahdid. So keep going, adi kari kari kari, marka dambe way la qabsanayaan, way kaa cunayaan caruurta. Marka waa ku kaas kuleelka wax ma isticmaalaya, gacanteyda dhag. Waa kaas, ha burburin aan leeyahay walaalay macaane, waqti badanaa ku galshay. Yaa wallahi, maasha Allah, igama gubato mana gubto birtadaas. Waay aa u jeclahay, ma ku dhegto, yacni iyadoo ceeriin ma soo saarto, si loogu talagalay kugu karinaysaa, wayna soo carfeysaa. Waxaa ku fahmaya ani carafka, hadday carafto oo baastada oo caadi aan ku test gareeyo, yacni ma naqanayso like ceriin, isla markii way karinay, way kala tuureysaa. Maasha Allah. Waxaa waa oodkaca, walaaq oodkaca, because waxaan diidayaa inuu hoos ku dhego. Ma jecli hadduu hoos ku dhego. Waa inaan arkaa inuu pinky oo no like oo brown soo noqonayo. Oodkac mar walba in la walaaq wuxuu ku fiican yahay. Dad waxay dhahaan wuu burburaaya. No, oodkaca ma burburaayo. Markuu burburaayo waxaa waaye markuu dab naca saaran yahay. Dabka waa loo xoojiyaa, waana la kor taagnaadaa, lagama mashquulo, haddii kale hoos uu kaaga dhagayaa. Waa inaad kor taagnaatid oo waqtigaaga gelisid. Birti doolshada loogu talagalay aan saarayaa sidee dry iga naqanin, qaleel iga naqanin. Marka waa kaas, way ii dhaqneed, ana waan soo raaciyey, waan gelinaa, waan yacni ku hurinayaa. Wayna yara qawowday baasha, kii qawowda leh aan saas suubiyaa. Meesha iska tirtir dhag yaa. Haddana hadhowdii waxaan dhaqanayaa, maxay ahayd, oo bahasha oodkaca oo lagu rido, iyadana waa macdan. Macdankaas waa inaa dhaqdid biyo kulul ama asoo dhaqan, waa still inaa sii dhaqdid. Tanna waxaa waaye waa digir iyo maxay ahaydoo qamadi. Qamadigaas iyo digirtaas oodkaca lagu dare. Oodkac markii lagu daro wax yaroo sokor ah, wiilaa eedo ahay aa wade jecel inuu saas ku cuno, anna waan jecelahay inaan saas ku cuno. Marka waa kana macdanka, waa kululeynay. Fiiriyaa macdanka suu kaaga urin. Markaa dhaqdid oo israash ku tirtirtid, wax yar dabka u shidaa, dabka agtiisa. Hadda waan damiyey. Kuleel markuu digsiga baasha ay soo noqota, oodkaca ku ridaa, sidaa yacni ay igaga urin, fahmino. Qaadadaasna asagaa iska leh, waa la dhaqaa, dhinaca laga gelinaa sida aysan loo isticmaalinba gacan iyo wax saas ah oo qofkii easy ka dhiganin. Marka waa ku kaas, asxaabi. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.